Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya oo qaybta ka ah ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku dhex maray degmadaasi. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday, sida la sheegay, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen ciidamadan oo ku sugnaa qaybo ka mid ah degmada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaas oo ka dhacay dagaal lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay iska difaaceen weerarkan oo ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay weerareen ciidamadan Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo khasaare ay gaarsiiyeen, inkastoo ilaa hadda aanay jirin warar madax bannaan oo muujinaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ciidamada Itoobiya iyo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa muddooyinka dambe waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika ee ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.